Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan akhyaarta nala socota, fiid wanaagsan ayaan idin leenahay dhammaantiinba. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Waa 23-ka Juun sanadka 2025. Bariga Dhexe markii aad eegto xaaladiisa meel ayuu u socdaa. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan maanta wax la yaab leh ayay ka samaysay dagaalada iyo fagaarayaasha waaweyn marka loo yimaado. Jeer xitaa Israa'iil ay fariin toosa u dirta Dahraan, waa Iiraane, ay ku tiraahdo dagaalka naga joojiya, waan ka baxaynaa. Arrintaasi oo ay Iiraan tiri wax suurogelayo oo soconaya maaha. Waxay Israa'iil hadba meel fariin marisaba, markan Dahraan ayay si toosa ula hadashay, waxaana ay tiri dagaalka hala joojiyo. Iiraanna waxay tiri waxaasi ma soconayaan. Maxaa kale oo soo kordhay? Duqeymo kala duwan ayay maanta ciidamada Iiraaniyiinta ku qaadeen qaybo kale oo ka mida dhulka Israa'iil ay haysato ee Falastiin. Khasaaro ayaa dhashay, war baan idiga siin doonaa. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan waxaa la sheegay in muddo 48 saac gudahooda ay samayn doonto duqeymo inay ku qaado saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Arrintaasi waxaa goordhow qoray wakaaladda wararka ee Reuters. Saldhigyada la weerarayo yaa ka mid a? Dhinaca kale, si aad wax badan usii ogaataan xogaan idin haya, waxaa ka mid ah safaaradda Qatar uu Maraykanka ku leeyahay ayaa dadka wata baasaboorada Amerikaanka ah waxay uga digeen in aanay guryahooda ka bixin ilaa iyo amar dambe oo xog lasoo siinayo. Ingiriisku waxay leeyihiin dadkii watay baasaboorradeenna ee Israel ku sugnaa ayaa soo jeedinaya inaan halkaasi ka daadgurayno. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatollah Cali Khamanina fariin xasaasi ah ayuu u diray madaxweynaha dalka Ruushka. Maanta Moscow waxaa ka dhacay arrin wadamada reer galbeedka iyo guud ahaanba dunida ashqaraar gelisay, markii la arkay taliyihii sirdoonka wadanka Ruushka, xubno ka mida golaha amniga qaranka ee wadanka Ruushka iyo madaxweyne Vladimir Putin oo si maamuus sare leh u soo dhaweynaya wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Iiraan, ninka la yidhahdo Cabaas Caraaqji. Caraaqji qudhiisa fariin xasaasiya uu Qamani ka waday ayuu faraha ka saaray madaxweyne Putin. Qodobadaas ayaan si gaara, saaxiibayaal, u dul istaagi doonaa. Waa Barrow Show iyo muuqaalkeenna ugu horeeya ee xilligan. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta isbedello waaweyn ayaa dhacay marka la fiirinayo horumarka dagaalka iyo weliba xaaladdu sida ay isku bedelayso. Dowladda Iiraan ayaa iminka noqonaysa midda hogaaminaysa samaynta wararka iyo qaadidda ficilada isbedbedel kale ee dagaalkan ku saabsan. Iiraan waxa ay markii ugu horeysay la ogaaday inay qaadayso weerar muddo 48 saacadood ah oo lagu bartilmaameedsanayo saldhigyada dowladda Maraykanku ay ku leedahay Bariga Dhexe. Trump heegan ayuu geliyay ciidamadiisa halkaasi ku sugan si ay uga hortagaan weerar kasta oo uga yimaada dhinaca Dahraan. Laakiin khubro sare oo la hadlay wakaaladda wararka Reuters kana tirsan ciidamada Maraykanku waxay leeyihiin shaki kuma jira in muddo 48 saac gudahooda la beegsan doono saldhigyada kala duwan ee Maraykanka uu gobolka ku leeyahay. Goobaha ay suuragalka tahay in la beegsado ayaa durbaba waxaa ka yimid fariimo deg dega. Haddaba maxaa dhacay? Safaaradda dalka Qatar uu ku leeyahay Maraykanka ayaa baahisay fariin warbaahinta la mariyey oo dadka wata baasaboorada Amerikaanka lagu yidhi suuqyadana ha aadina, meelo kalena yaan loo bixin, guryihiina ku sugnaada ilaa iyo amar dambe ay safaaradda idin siin doonto xog ku saabsan arrimaha badqabkiina iyo nabadgelyadiina. Haddaba sidaad la socotaan, dalka Qatar waxaa ku yaala mid ka mida saldhigyada ugu awooda badan ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka. Saldhigaasi waa halkii Trump uu sida weyn uga faanay markii ciidamadiisa uu kula kulmayey, islamarkaana uu yidhi ma jirto ciidamo naga awood badan oo hadda dunida jooga, idinka ayaa u awood badan, saldhigganna waa la ballaarinayaa waana la hormarsiinayaa, xilliga oo 4-ta trilyan oo dollar uu Carabta ka qaadanayay. Hadda safaaraddii digniin ay soo saartay, Qatar miyaa ka mida saldhigyada la weeraraya meesha ay ku yaalaan? Durbaba Qatar waxaa dul fuulay calaamad su-aal ah: ma meelaha bartilmaameedka ah ayay gashay? Iiraan ayaa ka jawaabi doonta arrimahaasi. Shalay Baxrayn iyo Kuwait ayaa digniin deg dega qaatay.
Islamarkaana bilaabay shacabkooda inay u raadiyaan goob ay kaga nabadgeliyaan gantaalaha suuragalka ay tahay dowladda Iiraan inay soo saarto. Hadda Qatar ayaa kusoo biiraysa maadaama degniintan ay timid. Reuter oo saraakiil la hadashana ay leedahay 48 saac ayay kaga jawaabi kartaa Qatar, aan idhaahda Iiraan, weerarkii uu Maraykanka kusoo qaaday habeen hore. Marka halkaas ayay dhinaca jawaabaha marayaan. Marinka Hormuz qudhiisa warbaa ka yimid. Halkaas waa meesha Iiraan awoodeeda ay bandhigayso. Ilaa iyo 20 ka mida maraakiibta dagaalka, aan idhaahde shaxnadaha wada, ayaa halkaasi ka laabtay, iyagoo ka baqdin qaba inay badqabkooda iyo xaaladooda ay halis ku galaan. Kadib maxaa dhacay? Waxaa dhacay in Trump uu warbaahinta hor yimaado, islamarkaana uu digniin adag siiyo dowladaha Carabta, gaar ahaan kuwa shidaalka soo saara. Waxa uu ku yidhi: "Waan idinla soconnaa oo waxaad rabtaan inaad qaaliyeysaan shidaalka. Haddii aad sidaas samaysaan, cadowga ayaad u shaqaynaysaan, Maraykankuna idinkama yeeli doono. Waa inaad qiimaha shidaalka intii aad iibin jirteen iibisaan oo aydan jirin wax kale oo aad ku kordhin kartaan." Marka waxaa bilowdaba Trump xitaa saaxiibadiis inuu handado oo yidhaahdo: "Joojiya, waxaas ma samayn kartaan." Laakiin waxaa hubanti ah, maadaama 25%, rubuc ka mid ah shaxnadaha adduunka ay marinka Hormus maraan, in qiimaha adduunka uu saa'idi karo oo qaali noqon karo. Dhinaca kale waa badeecada. Dhinaca kale, maanta Iiraan waxa ay ooda ka qaaday gantaaladii ugu badnaa, meel xitaa ay ka mid tahay Qudus iyo meelo ku dhow xuduudda magaalada Qase ee dagaaladu ay ka socdaan ayaa gantaalo lagu dhuftay oo ciidamada ay degan yihiin Israa'iiliyiinta. Markii intaa dhacday, xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa wacay xafiiska Ayatullahi Cali Khamenei. Waxa uu ku yidhi: "Nimayowna dhegaysta, annagaa dagaalka soo qaadnay, waan idin soo weerarnay. Waxaan rabnaa inaan damaanad kala qaadanno, haddii aan Israa'iil nahay iyo haddii aad Iiraan tihiin. Waxaan rabnaa dagaalka inaad joojisaan oo naga dhaaftaan sawaariikhdan baalistiga ah aad nagu qaraacaysaan. Taa beddelkeeda annagana waxaan joojin doonaa inaan idin weerarno." Dowladda Iiraana hadasha marka waxay ku tiri: "Dagaalka adinkaa galay, dabka adinkaa soo doontay, sidaad wax u malaynaysaanna ma noqonayaan." Haddaba maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin dagaalka 2 sano oo kale oo dheeraada waa sii soconaya. Marka u diyaar garooba dagaal waqti dheer qaata inaad qayb ka noqon doontaan ood adinka howshan soo gasheen, lama joojinayo. Marka xaaladda hadda waxaa leeyahay Israel waa adag tahay markii dhinac kasta laga fiiriyo meesha hadda wax taagan yihiin. Arrin kaleoo taa ka daran ayaa haddaba taagan oo soo korortay. Wasiirkii amuuraha dibadda ee dalka la yidhaahdo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa duulay. Waxa uu ka degay magaalada la yidhaahdo Moscow. Halkaas waxaa kusoo dhaweeyay rag sarsare, taliyihii sirdoonka dowladda federaalka ah ee Ruushka, xubno ka tirsan guddiga sare ee amniga qaranka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa soo dhaweeyey, weliba si maamuus leh oo aada u sarreysaa loo soo dhaweeyey. Kadib madaxweynaha Ruushka hadle, waxauu yidhi: "Gardarrada dowladda Iiraan ku socota wax la aqbali karo oo haba yaraatee taagan ama aan fiirin karna maaha." Intaa kadib ninka Cabaas Caraaqji ahaa warqad buu u dhiibay Vladimir Putin. Wuxuu ku yidhi: "Jaalle madaxweyne, warqadan waxaa soo dhiibay Ayatullah Cali Khamenei, murshidka ugu sarreeya dowladda Iiraan. Waxay ku saabsan tahay inaan idin weydiisano kaalmo istiraatiijiyadeed oo aan idinka baahannahay garab. Soo dhawaada." Ninkii Putin ah waxau yidhi: "Kaalmo kasta oo ay nooga baahan tahay dowladda Iiraan, haddii aan nahay dowladda federaalka ah ee Ruushka, diyaar ayaanu nahay. Wax la diidayo Ilaahay unta ma jiraan." Wuxuu intaa kusii daray: "Gardarrada ku dhacaysa dowladda Iiraan ma aqbali karayna," ayuu yidhi, oo waxaa qasab ah in Iiraan garab la siiyo. Ruushka marka go-aankiisa si saxa ayuu cadaystay, waxaana muuqanaya dagaalkan haddii uu sidan kusii socdo inuu ku beeri doono, taas oo marka macnaheedu noqonayo gobolka Bariga Dhexe intii la isla yaqaanay waa ka gudbayaa. Maxaa kaloo jira? Sida xalay tibintii ugu dambeysay ee barnaamijka Barrow Show aad ku daawateen, ninka la yidhaahdo Dmitry Medvedev oo hore usoo noqday madaxweynaha dalka Ruushka 2008-dii ilaa iyo 2012-kii ayaa hadal jeediyey. Weliba hadal ma ahayna, qoraal ayuu kusoo qoray barta X la yidhahda ee Twitterka hore loo oran jiray. Waxau yidhi: "Dowlado ayaa diyaar u ah inay bam nuclear ah ku wareejiyaan dowladda Iiraan."
Hadalkaas waa culus yahay. Ma sheegin dowladaha, laakiin wuxuu yidhi diyaar baa loo yahay. Soomaalida marka waxay tiraahdaa, maxaa weedha adag iyo sacanaas adag isku soo beegay? Waa hadal la yaab leh. Waxaa isku yimid marka Dmitry Medvedev oo xalay yidhi waxaan diyaar u nahay, ama waxaa jira dowlado diyaar u ah inay hub nuclear ku wareejiyaan Iiraan ooba dhisan. Wasiirkii amuuraha dibadda Caraaqji oo Mooska tegay iyo Vladimir Putin iyo raggii ugu sarreeyay amniga qaranka oo si la yaab leh u soo dhoweeyey, hogaamiyihii Ayatollah Cali Khamenei ahaa oo kaalmo dalbaday, iyo Reuters oo dhexaysa 48 saac gudahood waxaa suuragal ah in la weeraro saldhigyada Maraykanka uu Bariga Dhexe ku leeyahay. Maxaa marka intaa raacay oo aad fahmi kartaa? Waxaa intaa raacay Israa'iil oo taleefon soo dirta oo dhahaysa Iiraanay dagaalka waa ka baxaynaa, naga joojiya, iyo Iiraan oo hadda leh maya, dagaalka 2 sano oo dheeraadoo kale uu soconaya. Intaa markaa isu geysato xaaladda Bariga Dhexe, waxaan u malaynayaa muuqaalkeeda inaad sawir fiican oo dhammaystiran aad ka haysato meesha loo socda. Gacanka Hormusna waa xirmaya haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato. Dowlado fara badan oo Carbeedna Trump hadda hanjabaad oo kusii bilaabo uu leeyahay shidaalka ma qaaliyeyn kartaan. Marka adduunka waa la kala tegay. Dhinaca kale, markii laga diiday nimanka la yidhahdo Israa'iil in xabad joojin la qaato, Iiraan dagaalka ay ka baxdo, waxa ay sameeyeen duqeyn ba'an. Waxay duqeeyeen raadiyaha iyo telefishinka maanta dowladda Iiraan ee Dahraan, waxay duqeeyeen xabsiyo, waxay duqeeyeen xarumo jaamacadeed. Laakiin dhinaca kalena ma shariiraysanayana, waxa ay sameeyeen wax aan intaa ka liidan. Gobolku waa gelgelinayaa, Bariga Dhexana isbeddel weyn ayaa laga yaabaa adduunka inuu horseedo. Muuqaaladu waa sii socon doonaan, waan idiin taxliilin doonaan haddii uu Rabbi saamaxo. Waa Cabdicasiis Barrowoodi leh, soo dhowaada, YouTube-kana subscribe saara. Mahadsanidin.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.